Soomaaliya waxay wadaa qorshaha dagaalka ay ku dhammaystirayso wejiga koowaad ee gulufka militari ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhi ku-meel gaara ka samaystay magaalada Dhuusamareeb, waxaana maamul goboleedka Galmudug iyo deegaanada uu xuduudda kala leeyahay maamulka kale ee Hirshabeelle la geeyey kumanaan ciidamo ah. Howlgalladan waxaa galka baarista uga warramay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo waraysigii ugu horreeyey uu bixiya tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay siiyey barnaamijkan.
Wejiga gebagabada ee gobollada dhexe weeye waxaan hadda u diyaar garownay. Kama dambaynayso wejiga qaybta kale ee ma taqaannaa gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way isla socdaan, isku qorsho weeye. Laakiin marka hore markaan xagga xoog xaggana wuu ka socdaa dagaalku, runtii wuu ka socdaa, laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu dhaqso u gebagaboomo, dhinaca kalena aan markaa isugu tagno annagoo wada jira.
Marka maxaad ugu tala gasheen? Ma inaad labadaa degmo Galhareer iyo Ceelbuur ka qabataan kabacdina aada u jeesataan koonfurta, mise inaad ka riixdaan Al-Shabaabka ku sugan labadan gobol ood koonfur isugu geysaan?
Meel riixid ay u baxaanba ma jirto. Meel yaray ku jiraan, labada degmay ku jiraan, labada degmana dhinac walba waa laga jiraa. Meel hadda ay u socdaan inay u baxaan, inay isdhiibaan unbaa ayaa hadda ay ma taqaannaa ayay badbaadadoodu tahay. Meel ay u riixmi karaan ama ay exit ma haystaan ay uga baxaan labada degmo iyo dhulka ay joogaan hadda.
Qaybtii hore ee wejiga koowaad ee dagaalka waxaa lafdhabar u ahaa dadka deegaanka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin, waxa aan weydiiyey inta ay la eg tahay taageerada ay xilligan ka helayaan dadka deegaanka.
Horta Harun, inaad ogaato waxay tahay, ma jirto cid sympathy u haysa Shabaab. Baqdin unbay dadku kula jiraan, ma jirto dad dembiilayaal ah oo dalkan dhibaato weyn u geystay, ogna inaanay ka badbaadayn iyo tiro ay xoog ku haystaan oo aysan doonayn inay ka baxaan ayaa meesha ku haray. Magaalooyinka hadda dagaaladu ka dhacayaan waxay u diidayaan dadku inay baxaan. Marka dagaalka nimankaasi way ka baxayaan dagaalka dadku markay xaaladdu sii adkaato. Waxaa jirta saanada iyo saadka ay helaan waa wax inay ka soo baxda gacanteenna ay tahay. Marka dagaalku ma socon karo markaan insha Allah xilligan aan go'aansanno in nimanka meesha ay ka dhammaadaan.
Bal waxaad ka sheekaysaa, taliye, waayo aragnimada howlgalladii hore. Markaan ka hadlayno weeraradii rogaal celiska ay soo qaadeen, magaalooyinka way ka baxayeen, kabacdina ciidamo meel ku sugan oo dagan bay maaragtay weerarayeen, khasaare badan baa ka dhacay Galcad iyo Masegawa iyo meelo kale. Maxaa waayo aragnimo oo laga bartay oo aad kaga hortegaysaan, kaga tabaabushaysaneysaan inaysan taasi dhicin mar kale?
Waatan aan ku leeyahay hadda 2 bilood oo soo 2 bilood hadda dhow dhow jaanis umaysan helin. Ujeeddaduna ma aha dagaalku dagaal ay doonayaan inay wax ku qabsadaan, dal ku qabsadaan ama ay ku sii joogaan ma aha. Ujeeddadu waxay tahay hubka dagaalka ama ciidanka hubkiisa ayay noloshooda waxay gashay inay hubkaas meeshuu yaallo ay wax alla wixii yaalla isugu geeyaan. Laakiin annagu hadda tabta aan la nimid aan keenna waxay tahay in askari qora wata ayay ka kooban yihiin, annaguna inan sidii oo kale aanu la dagaalano oon hubka waaweyn ba iska dhigno. Saasaan go'aansan.
Nuur Xasan Guutaale oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban guddoomiyaha degmada Ceelbuur, magaaladaasi oo ka mid ah labada bartilmaameed ee ugu weyn ee howlgalladan, ayaan weydiiyey qiimeyntiisa istiraatiijiyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ay ku wajahan yihiin.
Meel kasta oo nimanka kan waxaad garanaysaa waxay ku jiraan laba degmo oo wareegsanay ku jiraan oo wax jida oo u furan male. Marka ciidamadaas waa ku wareegsan yihiin dhammaan cadowga. Difaac kasta uu difaac ahoo ku jiro waxaa dul taagan caawa ku dul hoyanaya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Difaacoodu halkee buu kala jooga haddaad ii tilmaanto? Kolley dhulka waad kala taqaanaa.
Wallaahi waa koonaha Wabxo, koonaha oo dhanka Dhuusamareeb xiga ee maaragtay Ceel La Helay meesha la yidhaahdo ilaa Xarar Dheere waa wareegsan yahay, Ceel Dheer, tuulooyinka la xiriira ee Caga Cadde iyo maaragtay Galdhabo meesha ku wajahan intaba difaaca ciidanka ee Soomaalidu diyaar buu ku yahay. Dhaqaaqidii unbaa u dhiman, wax kale oo u dhiman ma jiraan. Waa soo dhaaftay sheekadu diyaar garow iyo waa ka soo gudub.
Iyaga istaraatiijiyadoodu waa maxay? Dabcan ciidan badan baa ku jira meeshaas.
Horta ciidan badanaa ku jira oo meesha wixii laga soo eriyey gobollada dhexe oo dhan, ilaa Hiiraan, ilaa maaragtay Xarar Dheere iyo ka kor, wixii laga soo eriyey oo dhan waa meesha ku jira, laakiin wax kastoo yihiinba wax barbar dhigi kara maahan ciidamadanada.
Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa 10-kii bishan Ogost shaacisay in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibo caalami ah ay howlgal ka fuliyeen degmada Galhareeri, howlgalkaasi oo lagu burburiyey kayd ay hub ka dhigtaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa duqayn ayna waxyeella ka soo gaartay dad shacab ah. Nuur Xasan Guutaale, guddoomiyaha degmada Ceelbuur, ayaan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa weeye qaraxyada iyo waxyaabaha noocaasa iyo jeedka miino la geliyo oo qaraxyadaas Ubay inta badanba ay isticmaalaan. Way soo afjarantay sida aad la socoto hadda Galhareeri oo kale waxaa lagu gubay xaruntii qaraxyada ay ku samayn jireen oo dhan waa la gubay. Dabcan magaalada ayay meel kamida ay ku samayn jireen oo ay ku samaysteen. Haddii dad shacaba intii lala diriraya cadowga waxa gaarayna maaragtay waa ka tacsiyeynayaa shacabka, laakiin wax shacababa uma dhoweyn meesha oo meelaha ay iyagu wax ku samaystaan oo kale. Matalan dhowr iyo toban baabuur oo waxaa ku diyaarsaneed oo loogu talagalay ciidamadu markay soo dhaqaaqaan in maaragtay laga horgeeyo, halkii bay ku dambas beeleen.
Waa gartay. Duqaynta hadda aad ka hadashay shacabna waad xustay, iyagu waxay sheegeen dad shacaba inay wax ku noqdeen oo caruur sawiradooda ay soo bandhigeen. Adu maxaad heshay? Dabcan deegaanadaas waad ka warhaysaa.
Caruurta ay soo bandhigeen waxaa weeye iyaga laftirkooda kusoo qaxay meesha oo deganaa. Marka meel iyagu ay deganaayeen waxa ay soo bandhigayaan internetka waxay kasoo qabteen mooye. Inta aan xogta ka hayno annagu, maadaama ay deegaanka iyaga tahay, inta aan xogta ka hayno laba caruur oo firir meel ka durugsan kusoo gaaray yaa wax yar oo dhaawaca ka gaaray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaystirka wejiga koowaad uu fure u yahay bilowga wejiga labaad. Khubarada amniguna waxay ka digeen in haddii dowladdu ay ku guuldarraysato in Al-Shabaab ka saarto Galmudug, inay taasi ka dhigan tahay in wejiga koowaad uusan gaarin guul kama dambays ah, Al-Shabaabna ay dib ugu soo noqon karaan deegaanada laga qabsado. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegay in dhammaystirka wejiga koowaad uu xigi doono bilowga wejiga labaad oo ah howlgalka loogu magac daray Black Lion, kaasoo culayskiisu uu ku aadan yahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in howlgalkaasi uu waajahayo dib u dhac. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan waddamada safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Shirar madaxda waddamadaasi iyo madaxda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Kampala bilihii Febraayo iyo Abriil ee sanadkan waxay ku ballan qaadeen inay Soomaaliya ka taageeraan dagaalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin, waxa uu galka baarista u sheegay in qorshahaasi haatan uusan u soconin sidii la filayey.
Black Lion waa qorshaha ka qayb noqoshada gulufka colaadeed ayuu ahaa. Ma dhihi karo waa baaba'ay, ma dhihi karo, laakiin muuqaal hadda aan dhaqso looga qaybgelayo ama ay toos uga qaybgelayaan hadda muuqaa ima nooma muuqdo, aniga ima muuqdo shaksiyan.
Maxaad saa u tiri?
Waxaan u yidhi waxaan ka warayaa, ma ogtahay, dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga Black Lion uma muuqdo mid ka qaybgalkiisu oo uu dhaqso noogu biiri karo, uma muuqdo.
Wadamada Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyagu may idiin sheegeen jamc ahaan ama mid mid ahaanba inaysan ka qayb galayn, may idinku wargeliyeen?
Maya, anigu waxaan kula hadlaya markaas waxay tahay saraakiishayda ayaa ka shaqaysa oo la shaqaysa Black Lion qaybo ka ah. Marka xogta markaan arko aniga ka taliya ciidan ahaan, ma aha mid aan sugayno ama aan leenahay way muuqataa inay idinkala qaybgelayaan oo hadda dhow nooma muuqdo. Laakiin de qorshaha waa waxaan siyaasadda ayaa hagta. Marka waa annagu waan sugaynaa, laakiin hadda nooma muuqdo inay mataqaana qayb ka noqon karaan waxa hadda aan wadno markaan fiirino diyaargarowgooda markaan fiirino.
Waa gartay. Macnaa ma muujinayaan ama ma socdaan ciidamo ay keenayaan waddanka oo ka qayb gala, sidaas miya?
Waa sidaas waaye. Kama qaybgelayaan hadda, uma muuqato inay ka qaybgelayaan, waayo markaad aad leedahay howl qabad waxaa ka horeeya tabaabushaa ka horeeya, tabaabushihii baan ii muuqan hadda.
Ciidamo ay keeneen waddanka oy dib ula noqdeen miyaa jirta, gaar ahaan Itoobiya oo kale? Sidaasaa ku jirtay warbaahinta qaarkood.
Maya, saraakiil timid oo loogu talagalay Black Lion operationkeeda ayaa joogtay. De iyagu inay fasaxyo way u baxaan, laakiin ciidan noqday ama ciidan soo galay ee noqday ma jiro. Laakiin hawshii daal camal inuu muuqdo ay fasaxyo qaadqaataan oo ay soo noqdaan, qaarna ay joogaan, way jirtaa.
Laakiin tabaabushaheedii ma wadaan inay ka qayb galaan howlgalkaas?
Tabaabushihii halkan kama aad iguma muuqdo. Waa mid aan annagu hadda inta ku tashanno aan dhihi karno kaasaan sugaynaa, hadda iguma muuqdo ka taliya ciidan ahaan.
Waa garta. Marka wejiga labaad idinka un miyaa isku tashanaya Soomaali ahaan?
Waa hadday wax iska bedelsho arrintu sidaan sheegayo ay soo noqotona, waa soo dhawaynaynaa. Haddii aysan soo noqonna, de kolba way kula tahay, waana qiyaasaysaa inaan loo fadhinayno mar walba aan arrintaasi ay tahay howl annaga noo taala.
Caqabadaha soo waajahay howlgalka Black Lion waxaa sidoo kale galka baarista u xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow, oo ah magaalada ugu weyn ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ee la filaya inay qayb ka noqdaan howlgalka Black Lion.
In qorshahaas la sameeyo oo dalalka deriska ah iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kaalmaynayso ay wakti geliyaan lagu xididisiibo nimankan xagjiriyaasha ah. Timeline baa la qabsaday, qorshihii waa la fariisiyey, timekii dib u dhac baa ku yimid. Maaragtay qorshahaasu nin kastoo tiam haddii saraakiil ah la dhisay oo Soomaaliya hoggaanka leedahay, loona baahan yahay ayaga in la weydiiyo bal inay faahfaahiyaan dib u dhaca waxa keenay. Dib u dhac baa jira, sabab kastaba ha ku yimaado. Waxaa kaloo soo baxday khatar kaloo amni oo ah ciidamadii ATMIS sidii lagula heshiiyey horena aan iskaga wareysanay in la dhimayo. Deegaan kastoo ay ka baxayaan oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna aanan loo haynin ciidan amniga la wareego. Meelihii ay ka baxeen sida Galilaya oo kalena ay nimankii dib u qabsadeen oo dadkii lagu dhibaateeyey waxaan ka walwalaynay ay dhaceen. Haddana ay qorshaysan tahay bishan inay deegaano kale ka baxaan. Amni darradaas iyo walaacaas ummadda way soo wajahday. Annaga waxaanu doonaynaa marka inaanu sida ugu wanaagsan oo arrintaa loo manajgareyn karo loo manajgareeyo. Dowladaha jooga ciidamadooda ATMIS ka tirsan yihiin aan ka codsanno inay mas'uuliyad qaataan oo ayagoo aan helin cid ka beddesho fadhiga ay fadhiyaan oo awood u leh inay deegaankii la wareegaan, inay dadka u baylihin shabaabka oo mushkilad hor leh abuurin, ayadoo maaragtay dhinac la lahaa operation baa la sameynayaayo Black Lion baa la dhaqaajinaya, haddana dhinac inaan shabaabkii laga dhiirigelin oo loo sii banaynin deegaanada. Marka arrimaha hadda aan gobolka ugu soo degdegnay amaanka iyay ka mid tahay in xal loo helo arrintaas oo Midowga Africa, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka howlgalayo, dowladda Soomaaliyeed ay u howlgasho inay dib u qanciyaan Midowga Africa iyo dalalka ciidamada noogu deeqay iyo dalalka deeqda bixiyaba. Waaqiciga jira oo runta oo garoonka la tuso oo la yidhahdo halkan haddii la sii daayo hadda uma diyaarsana ciidan Soomaaliyeed oo la wareegaye, shabaabkan baa ka faa'iidaysanaya. At least waa in dib loo dhigaa si loogu diyaar garoobo oo marka ay mas'uuliyaddii dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ula wareegaan. Marka arrintaasu waa walaacnu saaran, khalkhal amnina deegaanadan ka dhaliyey, haddana dadka ay xaaladooda deganeen, laakiin aan rajaynayo inaan xal la heli doonaa maadaama aanu bishan ku guda jirnay ahayd qorshaha in lasaa ay wax isu dhimaan.
Shakigan soo galay doorka waddamada safka hore ee howlgalka Black Lion waxa uu imanayaa iyadoo xaaladda amni ee gobollo ka mid ah Itoobiya ay sii xumaatay kadib iska horimaadyo dhex maray ciidamada waddankaasi iyo maleeshiyaadka lagu magacaabo Fano ee ka howlgala gobolka Amxaarada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dib u dhaca howlgalka Black Lion aanu xiriir la lahayn xaaladda gudaha ee Itoobiya. Waxaase uu bidhaamiyey inay jiri karaan hubanti la'aan ka taagan dhaqaalaha howlgalka iyo dowladda federaalka oo daahisay howlgalka.
Saddexdaa qodob horta, qodobka Itoobiya gudaheeda ma saameyn kuma yeelanin, maxaa yeele Itoobiya ciidankii ay ugu tala gashay qorshahaas Black Lionka mar horeba way keentay, xuduudaha way joogaan. Dhulkii dheeraa oon ku safray Doolow laga bilaaba ilaa iyo Goday waanu arkaynay ciidamadii loogu talagalay nambarkii ayaga ay qaateen oo si buuxda u jooga, welina way joogaan oo ma saameynin caqabadaha gudahooda ka jira. Laakiin waa suurtagal qodobada kale ood sheegtay inay saameyn yeesheen.
Haddana sidii loo xalin lahaa baa campaign loogu wada jiraa. Qof kastoo Soomaaliyeedna ama heer level state aan ahaana ama level federal ahaana xal baa naga saaran inaan xal u wada helna arrintaas. Dhinaca kalene Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii dhiig gadaal ka tarmay lama tire. Haddii dhinaca kalena in la yidhaahdo deegaanada ha lasii banneeyo, dhinacna qorshaha laga dhaqaajiyo, isma xiraysa xisaabtaas. Markay Soomaaliya hawl weyn baa u taalla, hay-adaheeda amniga iyo dowladda Soomaaliya in dib looga fikiraa xaaladan ciidamada la dhimayo oo ATMIS oo dhib weyn lagala kulmay ayaga naftooda haddaan xal laga gaarin. Marka waxaas oo dhan waa qorsheyna hol yeero oo maharta aan ka shaqaynayna heer level kastoo nahayna aan ku howlana.
Idinka see idiin saameynaysaa haddii dee Shabaab kaba soo qaada howlgalkan wejiga koowaad in la gabagabeeyo, laga soo saaro gobolada dhexe, koonfur laysugu keeno, koonfurna howlgalkii uu bilaaban waayo, taasi maxay kusoo kordhinaysaa xaaladda degaanadiina?
Shabaabkay fursad u tahay in hal dhinac laga dagaalamo, dhinaci kalena aan dagaalka laga socodsiinin, sababtoo ah dhinacii laga dagaalamayeyna awood bay u helayaan ay iskugu gurmadaan oo ay dagaalkaas ugu qayb galaan. Dhinacii ay haysteen haddii inay dhaqaale iyo kusii ururiyaan meel degan bay ayaga dantooda ku jirtaan. Marka waxaa ka qurux badaan lahayd in dhaqdhaqaaqyada ay noqdaan kuwa isku xiran, inkastoo haddee golaha amniga ay go'aansadeen, annagana aan xubin ka ahayn, madaxweynuhuna hadda uu barnaamijka hogaaminayay, laakiin way muuqataa in farsamada wax ka khaldameen oo fiicnaan lahayd in si midaysan howlgal loo wada dhan yahay oo deegaan walba iyo maaragtay ka bilowdo oo stateka iyo ciidamada la howlgalayana waajibaadkooda ay qaataan inuu bilowdo oo si siman u bilowdo baa ka qurux badnaan lahayd in wejiyo loo dhigo oo marba la yidhaahdo aag baa laga bixinayaa. Laakiin hadday dhacday, haddana sidii loo baanin lahaa baa la rabaa in maaragtay loo fikiro.
Howlgalladan inay guulaystaan waxay aasaas u tahay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadda amniga waddanka, ayna xaqiijiso inay ciidankeedu diyaar u yihiin mas-uuliyaddaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaan weydiiyey waxa uu qabsoomay intii xilka loo magacaabay iyo xaaladda uu ugu yimid ciidanka.
Xaaladda markaan imid howlgal lama socon. Markaan imid howlgalladu way yara hakadeen, taasoo qorshaha dowladda ay ahaydba hakashadaas aysan ku imaanin. Hadda jab ciidamada ay ku timid ma dhahayno, ma dhihi karno. Waxay ku timid dowladda go'aankeeda. Then isbeddelkiia dhacay. Isbeddelkii markuu dhacayna, isbeddelkii cusbaa waxaa anigu noqday, anigii waxaan la jaan qaaday marka sidii ay markaa iila muuqatay inay markaa ku habboon tahay. Runtii wixii aniga markaa aan khidadayda inaan anu arkayay inay munaasib u tahayna waan sameeyey. Alxamdulilah, waxaa ugu weyn waxay tahay colalku inta badan nimankaasi weeraray qaadaan. Weerarada ay qaadaanna ma aha kuwa ay doonayaan inay dhul ku qabsadaan, waa wax ay doonayaan inay qalab ay ku dagaalamaan ay helaan. Marka si aysan u dhicin ayaan uun tallaabo u qaadnay. Tallaabadaasna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddana wejigii labaad inaan bilowno ayaan u diyaarsannahay wakti dhow, waana rajaynaynaa inaan ka guulaysan doono.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay kumanaan ciidamo ah kusoo tababartay waddamada deriska ah bilo gudahood, ayna tiro ahaan hayso ciidamadii mas-uuliyadda kala wareegi lahaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee qorshuhu yahay inay dalka ka baxaan dhammaadka bisha Disembar ee sanadka dambe. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.